Su-aal baan idin weydiinayaa niman yahow, 33 sannadood bay Somaliland ka soo maqnayd Soomaaliya. Miyaad aragteen xildhibaanada halkaa laga soo doortaa iyaga oo maalin keliya leh Somaliland way tagto inagu soo noqon mayso? Hadda bil maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo sanad maaha oo waxa weeyaan 10 sano maaha oo 20 sano maaha oo 30 sano maaha ee ka badan baa ka hadlaya. Inta waktiga intaa leega ay Somaliland maqnayd yaa ii sheegi karaa xildhibaanadoo intay halkaa soo fadhiistaan yaa Somaliland way tagtay? May jirtaa? Iminka wiil kale waxa weeya Sool way tagtay, xataa Sool kala bar miyaan waxa weeyaan aan iminka la joogin oo aanu ciidanka qaran ku sugnayn. Ma Sool baa tagtay mise waxa weeyaan Laascaanood baynu ka nim? In runta la isu sheega baa fiican. Meeshan Somaliland laga kala dirayo iyo meeshan laga wadaa waxa weeyaan waa madaxdan ina haysata iyo golayaasheena. Shaqo kale wayno meeshan ciidama inala dagaalami mayso. Waa meel inagu aynu istirayna wey. Somaliland gudaheeda isla ciyaaraysaba. Ya maalintay Somaliland soo kala dhammaato ayuunbaa wax laga garan karaa. Laakiin maanta Somaliland iyadii roodhikow isla ciyaarayso oo waxa weeye sigiska ay dhacdaba waxa weeye lakuma daraaday mid ahaan xabag lagu dhajinayo la qarinayo oo 5 laga dhigayo iyo 4, dee adeer wax shaqaynaya maaha. Midda kale mid baan idiin sheegaya, bal ka warrama haddii aanu sharcigii dalkao dhaniba shaqaynay, haddii sharcigiiba dadkan masaakiinta iyo dadka meelahan jooga iyo dadkan iska dulman hadduu sharcigu qabto ka warrama oo kuweenii waaweynaa aanu xataa ag mari karin. Bal maanta xildhibaankan hadlayay dee dembi qaran buu ku jiraa, ee dhulkii kala goynayay dembi qaran ayuu ku jiraa. Waa xildhibaan halkan uu fadhiya, waxaa laleeyahay alla kuma, wuxuu leeyahay alla kuma daraaday, halkani way tagtay. War bal haddii su-aal la weydiiyo xuduudaha Somaliland ma yaqaanaa talow? Xuduudahan Somaliland ma og buu yaqaanaa? Xuduudaha Somaliland ma inta istaaqdegaa buu yaqaanaa? Xaguu yaqaanaa? Xaguu meesha u fadhiya? Lacagtayadii buu qaadanaya, cashuuraha iyagii bay cunayaan, 5,000 oo doolar bay nagu dul cunaan. Shacab baan hayo halkaasaan fadhiyaa. Wallaahi inaanan been idiin sheegaynin inaanan weligay meel dowlad leedahay ka shaqayn, weligay inaanan meel dowlad leedahay ka shaqayn baa wallaahi, oo aanu sumuni dowlad leedahay soo gelin. Waxa weeye dadku waxay yaqaanaan inaan meesha lacag ku qabo, in meeshan aniga lay dirsaday oo aan dad u hadlaaba ay yaqaanaan. Sumuni ay dowlad leedahay weligeed ma soo gelin, sumuni ay leedahay alla kuma daraade meel ay leedahayna kama shaqayn. Beri dhaweytoole wax lacag la yidhaahdo miidiyaha meel layga soo diro. Waxaa jira berigii dhaweytoole Irir Samaale iyo halkan nimankii halkan ayaa 200 soo gaadhay. Waxaa laygu yidhi Irir Samaale amaan, dhinaca kale aan ugu rogay, lacagtiina waa cunay, dhinaca kalena waa ugu rogay. Waxaan iska sii dareensanaa inay nimankani dee hawsha wadaan. Waa aniga idinku lahaa Irir Samaalaha laydin sheegayaaba waxa weeye wuxuu hoosta ka wadaa sidii Soomaaliya loo midayn lahaa. Waxaa la rabaa in xaggana laynooga tuso col, xaggana alla kuma daraaday, oo markaa iyaga aynu soo dhaweysano si aynu u aamino. Horaan idinku sheegay aaminaadii faraha badnayd ee dhacday ee lalahaa dowladda federaalka ay kuma jirto, meel hablaayo kuma jirto. Waxa weeyaan waxaan laga sheekeynayay dee biyo waxa weeyaan waxba kama jiraan bay noqotay. Waa layla hadlay aniga kun jeero, waxa laygu adeerowdna daa baa laygu yiri Irir Samaale iyo waxaanaa jiree daa. War adeer waa yahay, anigu bad ku darsan maayo, ammaanina maayo, kana hadli maayo, hawlahooda waan dhigayaa baadhe. Ya meel baan saa iskaga tiri. Waxay yihiin markaan anigu fahmay ee dee ila indhahan qalbadda ay shaqaynaya aan eegay, waa meesha waxa iga soo baxday wax badan. Haddaanan jooginna waan waraystaa dadkeedaan aqaana. Maalinta Somaliland wax yar sidaa loo soo gaadhsiiyo Xamar baa laga dabaaldegayo laga faraxsanaa. Maalinta ay Somaliland saa wax u halabsatana madowga waxa weeye la kuma daraaday, waxaad moodaysaa in mawd loo soo sheegay, mawdkiisii in la yidhi berri ka maalin buu kugu dhacaya ama maalin baa ku hadhay ama 2 maalmood, saasaa loo madooba. Filinku wuu iska muuqdayo waxa weeya nin loo qarsoomi karayo maan ahayn. Alla ilaa 200 ayaa intaan miidiya fadhiyay aniga iga soo gaadheen oo laygu yiri Soomaaliya ku ammaan mana ammaanin, run baa wanaagsan oo Allah loo dhimanayaa. Waxaan idiin sheegayaa dadkii dowladda lacagaha ka qaadanayay ee 5,000 oo doolar liqayay ayaa maanta haddana dalkii sii kala googoynaya. War adeer muxuu naga hor fadhiyaa marka? Muu nooga soo baxay xerigeeshayadana noo iska galle. Ninkii Daahir Riyaale la odhan jiray dee golo kan ka qurux badan oo ka wanaagsan oo ka waayeelsan oo ka odayaalsan oo Ilaahay garanayo albaabada saa isugu dhuftay. Musuu shaqaba ma haysaan buu. Ya bal ka warrama waxaan baraarka ah Ee aan xabad xabad dhaanta lahayn, ee kaad aragtaba markuu hadlo aad soo wariya Ilaahay yaqaano idinka aamusiiya, ayna hor fadhiyaan. Bal ka warrama, bal ka warrama madaxdii dalka maamuleysay ugu sarreysay ee hoggaanka ahayd meeshii ay waxa weeyaan wixii loogaa sameynayay ka warrama. Ninkii soo daynayay ciidamadii waxa weeyaan calanka buluuggaa sitay iyo ka maanta le alla kuma daraaday halkan soo gobolkii Sool wuu tegey ee halkan maamul goboleedka u aqoonsan, iyadoo ay Soomaaliya afkeeda ka odhan kari weyday maamul goboleed buuxa baan u aqoonsado kumeel gaadh ku sheegtay, ayaa golayaashii Somaliland toos looga aqoonsanaya. Labaduba dambiilayaal weeyaan. Haye, sharcigii mi war sharcigii Somaliland maanoo midhan buu qabanaya. Anigu haddaan maanta wax yar sameeyo dhab ya ilaa maxkamadda dhab waa lay xukumayba. Haye, bal dadka waxa weeyaan dembiga intaa leeg samaynayay eele xasaanad baan sitaa ka war. Wax allaale iyo waxa meeshan inoogu jira horta in la kala diro weeye, ama sidii Daahir Riyaale in laga qufusho meeshan weeye. Dembiyadii halkaa ka dhacay in cid hurta loo saaro weeye. Sharcigu waa inuu shaqeeyaa, waa hadduu shaqayn waayo dee adeer innagii baaba ismaamuli karno aan isqaban karine, maxaynu markaa bini aadan kale kaga soconaa? Waayahay, bini aadan kalena ma maamuli karno, bini aadan kale ma maxkamadayn karno, dembigiisa kuma qaadi karno, maadaama oo inagu aynaan dembigeena sixi karin, oo ka Hargeysa jooga laga meeraysanayo, oo ka Burco jooga laga meeraysanayo. Waar adeer, maka Laascaanood joogaad wax ka qaadi kartaa mise ka Awdal joogaad wax ka qaadi kartaa? Kama qaadi kartid. Waa inuu sharciga dowladnimo shaqeeyaa. Hadduu shaqayn waayo dee waxa weeyaan nin waliba xeregeeshiisa uu iska dhex meermeeraysanu, nin waliba wuxuu doonu tan ka samayn doonaa. Haddama way garateen. Taasi waa qodob. Qodob labaad baa jirta. Waxaan arkayay ninkii gala dagaalka oo shalay toole halka iyo gobolkan Awdal isna shuqashuqaynaya. Bal ninkan haddee garaadka ahi waxa weeyaan dadkii faraha badnaayey markii hore taageerayey ee ku garab siinayey, aradeerow ka daaya baan lahaa, ar ka daaya siduu sidaa moodeen maaha. Shalay toole markii la arkay inuu xaggana shuqashuqaynayo ee uu intuu soo fadhiistaa yaroo dhalatay iska yidhi halkan ka soo baxa oo ciidankiina kala baxa oo waa idinkan, ayay dad badani miirsadeen. Horta mid baan idiin sheegaya, bal hadda waxaad u fiirsataan, bal waxaad adeer u fiirsataan dadkani markay hadlayaan, dadkan cuqaasha iyo dadkan madaxda ah markay hadlayaan, waxaanay ka hadlayaan waxay yihiin. Arki maysid qof dowladda Somaliland ka sheekaynaya, arki maysid qof xukuumad ka sheekaynaya, hase ahaatee magaca la sitaa waa Isaaq. Adiga markaa halkan aad joogtana waxaa lagu leeyahay xukuumad baanu la dagaalamayn, marka la hadlayana waxaa la leeyahay Isaaq. Waxaad ogeydeen halkaa markii waxa weeyaan ciidankaa Gooja Cadday joogay, Isaaq baanu la dagaalamaynaa baa la lahaa. Isaaqna Ceerigaabaa lala joogay. Waxa weeye alla kuma daraatay halkana la iska kulaalayay. Waar hadduu Isaaqa Isaaq lala dagaalamayay, maxaa kan loola soo dagaalami waay? Isaaqa se waxa weeyaan Awdal joogaa waa kuwama, Isaaqa jooga Saylac waa kuwama, dadkii lahaa ee deganaabaa meeshaa jooga. Maamulka Somaliland iyo alla kuma daraatay dowladnimadunbaa ka shaqaynaysa. Dadkaasi dowlad kamay sheekayn, waxay yidhahdeen Isaaqow meeshan ka baxa. War Isaaqa meesha ku jiraa waa kii xaguu jooga? Isaaqa meesha jooga, Isaaq dee dhulkiisuu degan yahay, beelaha Somaliland dagaabanuu ka mid yahay, waxna ma dheera, waxna kagama fiicna.